Gabar, maxaad?
Fiicana xaaji, seta.
Alxamdulilah, bashaala.
Haye.
Waxaan rabaa gabar dhalatay inaan guriga keeno.
Haye.
Ay guriga qayb ka noqoto.
Sax.
Waxaan rabaa gabadhaas inaad soo dhaweysiin.
Haye.
Hooyooyin oo kale aad u noqotiin.
Haye.
Wax walbay u baahan tahay gabadhaas ay doonaysana u samaysiina rabaa.
Sax.
Inaysan gabadha gurigaan aysan ku dareemin wax problem ah, cabur iyo waxyaaba dhibaata inaysan gurigaan ku dareemin. Waxaan idinka rabaa.
Diyaar waa xaaji, maandaa ay walaashaa tahay waan soo dhaweynaa, madaxayna noo saarantaa.
Okay, haye waa insha Allah.
Haye xaaji, waan sugaynaa.
Gabadhayda tootanaha barta baayo ilaah marwooyinkayga waayo gurigaan ay joogaan. Adigana waxaa kaa rabaa inaad gurigaan wax walba u baahan tahay ayaa ku siinaya. Wixii kale oo dheeraada oo aad u baahato aniga weydiiso, anaa ku taagan, anaa ku jooga baayo. Sidai haddaad idinla dardaarmay gabadha igu soo dhaweysan aan ka rabaa.
Waan soo dhaweynaa xaaji, soo dhawa baayo.
Waa dhaway macaantu.
Haye. Gurigaa waa gurigaada, soo dhawo.
Jayte wuxuu keenay walaashiis, balse gabdhuhu ma soo dhowey doonaan mise?
Oo booska soo adeey. Haa gudoomiye. Hadda soo shaqo gala, soo shaqo gala marka arrin family xalinayay, marka hadda waa kasoo dhamaaday. Hadda imaan insha Allah. Gudoomiye.
Macaan saa tahay.
Waa maxay goortaan buuqan hooyadan dhalisa hadda laga imaadeen? Gabadha hore hadda timaadmaa ku bilowday dumaashiyaadkeeda isku xisho.
Ay walaashay, gabar xaaladaada?
Waa fiican abuu, maasha Allah.
Ay xaafadda ka waran, cuntadeeda, joogeeda sidee waa?
Walaa maasha Allah, way fiicantay. Joogeeda okay waa.
Wax barbaro ma la kulmaano?
May, maasha Allah, dimaashiyaal way fiican yihiin.
Ka baay xaafadan joogaada joog, baashaalkaaga qabso. Wax walbood problem oo aad la kulantana aniga ila wadaag. Maxaa kugu dhacay? Maxaa qoraxda fadhiso?
Xaaji waa xanuunsana.
See lagu hayaa? Maxaa dareemay?
Waxaan dardareemayaa.
Soo eegso qoraxda soo baxay soo. Waa xanuunsan tahay, waxba shaqa ma qaban kartid, wax culusna ma qaadi kartid. Meeshaas joog, gurigaan joog, wax walba u baahan tahay gabdhahaas kuu sameynayaan. Ayagana anaa hadda la hadlaayo, wax shaqada qaban kartana ma jiraan.
Haye xaaji, diyaar waa.
Haysa isku dhaafin hadda. Gabdhahan hadda taga anaa la balama ayagana. Intaan iska fadhinne Naciima jirta ma ogtihiin?
Maya, maxaa ku dhacay?
Maxaa ku dhacay maxay tahay gabadhu way xanuunsan tahay, haddana ayadoo la soo hadlay, wax shaqa ay qaban karta ma lahan, wax walbay u baahan tahay inaad u qabatiin laydinka rabaa.
Hay.
Gabadhaas ka warqaba, wax walbay u baahan tahay, wax walbay idin weydiisteen u sameeye.
Naahir naagta xanuunaysaa leh. Hadda intay durdurinaysa jiliina bilowda umaleynaa.
Ma aqaan wallaahi bilaah, xaajigay ugu soo diraysaabee.
Walaa ayada u taalaa, anaa ayada waa lii dhal ha shaqaysto xidaa qabsato.
Ani waa la isla keeni qabaa saaxiib. Ya ha shaqaysato ma aan maxaa shaqadeeda iga gal marka haye lee dhahan xaga gal.
Ayada u taalaa, anaa aboo markuu joogaa qancina waxa u qabanaa, markuu baxana shaqadeeda qabsanay.
Saas waaye, anina saas la yeela.
Diyaar waa.
Alla maanta wadna ay xanuun weyne, cabitaan dalbado waay. Aliso, Aliso.
Hey! Naatiya ii cusii.
Or u tag musiibada xaajigiyaa joogay.
Hayadan bilaabay taas ay isu dhex booda aniga. Yaa baa.
Baay biyo cabi ii keen, wadnaha ay xanuun weye.
Maxaa diila ma igu wacdaa doono kastaa walbaa dooni jirtay maa dooniti.
Haye abba, saas haday tahay jayta igu jayta ii doonaay.
Naasuga anaa kuu keenaayay.
Beerka xanuun.
Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay?
Beerka wax
Gabadha weli mutagaysaa miya? Oo tii socdaad waxaa labadiin meesha ku qabanaysa. Tii aad ayada.
Maqaan wallah.
Soo xaraada meesha qorax. Maxaa qolkaa kale ku jirtid? Labadii gabdhood banaanka isku rafaadsanyihiin.
Ani shaqaaya soomaha, tan kale gabadha Anisaa la joogtay, ayada maa cidlo eh.
Anise maahan, Anise gabadha wax ma qaban kartee. Gabadha ka warhay.
Haye. Anoo naagtaas xuntaa iyo qasbaa soomahan, dhibaato leh u horseedaysaa dheh. Ballan waayo inay eedda ayadana.
Shaqadii la gaaro inaan baxaa maanta. Waa baxa shaqa aadaa. Waxaan idinka rabaa gabadhaas inaa ilaalisiin. Wax walba idin dirsato ama wax walba u baahanahay idin dhahdo inaad u geysiin oo siisiin aan idinka rabaa. Gabadhaasna il gaara ku haya.
Haya abuu.
Haya.
Ay, maanta xanuuna dareemaya, xaajigana wuu baxa, waa inaan isu waca. Aniso.
Hey! Naatiya iyo xusi. Asal xogtada. Hey.
Abaayo, cabitaan isoo cabitaan u baahanay, wadnaha xanuun weeye.
Allah! Sheekada keentay. Maxaa dooni jirtay doona biyaha maxaa? Walba adiga dooni jirino.
Baa hadda maanta waa xanuunsana soomahay.
Naa biyaha dooni kari, lugahaadana waa leedahay, dooni biyaha. Naa soo bax, warkeeda iga dhaafi.
Hadda gabdhahan cadownimada saan igu qaadan maxay tahay? Maadaama aniga aan xanuunsana, xaajigana uu baxa, waa inaan iska jiiftaa, waxaan samayn karaaye.
Allah, naa albaabkaa soo garaacay, abuumaa soo laabtay. Naaba ay istaqfirnaa sugana soo furaayay.
Waa maxay gabadha cusub xaafadda la keenay?
Way ninka cusub weligay ma arkin be. Acuudu billaah.
Ma la soo geli karaa?
Allah, bawaay maada abaa saagal.
Waaw. Qandhaseedaa ku haysay karkaree. Iyo horseta xaaladda.
Fiican buu.
Maasha Allah.
See tahay?
Beele waxaa xaafadda soo gartay inaa xanuunsan tahay. Xanuunkaas see waay?
Wallahi hadda alxamdulilah fiicana. Hadda waa roonay.
Jeeta saak shaqo aada umaleynaa.
Haa buu, shaqo aaday. Beerka xanuun buu.
Maxaa kugu dhacay?
Beerka xanuun buu, gabdhaha saaka biyo darsadii ilaa hadda noo keeni laayihiin.
Suga ana biyo kuu keena, biyana kusoo qabanaa. Biyo leemiya?
Haa buu, biyo la ii keen.
Anaa biyo kuu keenaya.
Haya buu.
Naa xabadkaaga noo yaala, biyaha sii qaaday, hadda albaabka soo furay.
Walaalkeed waa.
Haa baa soo fadhiiso, biyo cab.
War cusub naa naagta yara leen isgaarsiinaysaa hadda la bilaawaya xiblaa isiga dhigaysaa. Waraa noo yaal walaahi. Ku socdo, ku soco. Waa keenaaye.
Abaayo, waxaad dareemaa xaafadana ku cidloonaysid, waayo haddaa imaan lahayn oo ani biyo soo keeni lahayn, qofkuu keentay ma lahan. Saasay tahay, Jeeta shaqadiisa alyoomka ayuu iska raadsadaa. Gabdhahana waxaa laga yaabaa inuu xurguuf idin dhex taalo ay ku hakranayaan. Abaayo, waxaa rabaa xaafadda hooyo inaa ku wada meeraacaysaa.
Maya buu, ku raaci maani, xaafadeyda ayaan jooganayaa. Xaafadeyda aan ku qanacsanahay inaan joogo aniga. Marka Jeeta wax kasta ii keena aniga.
Wax walbaa ku keena ma xuma, laakiin Jeeto markaa warqaba xilligan oo kale shaqada oo jiraa. Hadda saan oo kale waa ku ajarmay, soo maha?
Maya, dhib ma laha. Wax miga halaabaya.
Okay, haye, dhib ma lahan.
Naciimo way ka diiday inay raacdo walaalkeed, balse Jayte ma ogaa doona arrinkan mise?
Talow maanta walaalkay ayaa imaaday, asoo martiyoona cabitaan ii keenay. Talow Jayte hadduu arrintan ogaado muxuu samayn karaa?
Sedi iyo war xaaladaada?
Fiican, alxamdulilah.
Maanta wareegaysaa, intee ka imaatay?
War xaafadaada ka imaada kowdha. Waxaan la soo kulmay wax lama filaan ah oo xaafadiisa kala kulmay aan isdhehaynin. Waxaa waaye abaayana xaalad xun ku jirtaa. Inaa ka warqabta adaa lagaa rabaa. Sidoo kale waxaa waaye abaayana soo wadaa rabay wayna diiday marka. Kale xaafad tag adaa arki doontid wax walbana adaa la soconaysid.
Saaka laba gabdhood xaafadda uga tagay oo keligeed cidla maysan joogin. Maxaa dhibaatada kusoo aragtay, maxaa waaye?
Kolley inaa kaga sheekeeya ma u baahan inaad tagtid oo indhaha kusoo aragtid aan rabaa.
Okay, mar hadda xaafadda socda hadda ka war doonaa waxay jira kulley waa arkaynaa.
Insha Allah.
Soo wacna. Xaaji warse maxaa waaye abuwaay ma hadda wadada isku soo aragnay. Wuxuu ii sheegay inuu xaafadda kala kulmay arrin uusan ka filanaynin. Waa maxay abuwaay arrin soo la kulmay wayna ila wadaagi waayo xaafadda uu dhahay. Waa maxay arrintaas?
Maya, buu wuu imaaday, gabdhahan biyo dirsaday, intayna imaan asiga ay caawiyey.
Abuu maanta ku imaado cabitaan kuu keena si.
Haa.
Maxay qabanayaan gabdha, maxaa ugu dirsanaysaa cabitaanka?
Way igu maqnaayeen soo maha.
Okay, waayahay. Dhegeysta. Waa maxay waxyaabaha guriga ka dhacaya? Maxaa sababa in seedigii uu guriga imaado gabadha xanuunsan oo ayad u shaqeeyo cabitaan iyo wax u geeyo? Meesha laga rabaa asiga lasoo dhaweeyo cabitaan loo keeno. Annama kuleetigiina shaqeynaysa, maxaa loo jeedin wax soo saarka lama balan.
Abuu ani dimaashi ma noo waxna ma noo dirsa. Mida kale seediin oo imaada ani muu ogeyn bumaha.
Dadna guriga joogaa tihiin, guriga qofka soo galaya iyo ma ogdiin dee irda ka fursaydid soo.
Anaa ka fur laakiin walaalkeed ma malaynaynin ani.
Dad waaweynaad tihiin oo lala ballamay oo guri jooga saasana u dhaqmaysiin, maxay tahay?
Gabadha saas dhan maxaa ugu qaylinaysaa?
Meel fadhiiso.
Abuu.
Waa ila ballamaa, waxaan idiin dirnana ma samaynaysin, dad waaweyn tihiin.
Meesha aan shaqeeyshide.
Aamus aamus mahaan waxyaabaha laydin dira iska fiiriya dadka bacdi.
Anoo shan naag darteed ii dharbaaxay soo maaha. Walaashiisna way ka tagtay Aniso, anigana waa inaan ka tagaa. Maxaa meesha ay dhigay? Markasta gumaysi baan ku noolaa karaa macnaha.
Anise way xanaaqday, xaafaddan way ka tagtay, waxaana sabab u ah arrintii shalay aan sameeyey. Waa in hadda u tagaa oo la hadlaa labadooda. Anisana xaafadda waa iga doonaa.
Aboo shalay way imaaday, wuxuuna dhahay waa ku wadaa, anna waan ka diiday. Balse arrinkan hadoo aboo oo ila wadaago, waxaan ka baqaa inay dhahdo gabadha soo wad, laakiin aniga ma rabo inaan gurigeyga ka tago.
Arrintaas ma dhacayso, anigaana xalinayo. Ka jiif arrintaa, ka cabsan taas. Xaaji, arrin shal dhacda waa dhacday. Kolley waxayna ahayd arrin shil ah oo idinkana waxaadan idinka filin ayaa samayseen. Anisana xaafadda way ka tagtay, dabcan way xanaaqday. Arrintaas ka raali noqda. Anisana anaa hadda keena iyadana oo raali gareena. Idinkana waxaa idinka rabaa arrinkaas oo kale isu mar dambe soo laaban.
Haya xaaji, waxaas dhib malaha, waa dhaceen. Haddana albaabka la garaaca soo furaya.
Okay, insha Allah.
Yaa waa wax xilliga albaabka garaacaya?
Jeetuu jooga soomaa?
Haa, gudaha ku jira. Kii la dhashan wuu yimid. Qoftaa horta suura badan ayaga.
Sayid, soo dhowow. Anoo bixi rabo hadda imaatay. Maxaa cusub maanta? Waa na soo booqatay, mar kale na soo laabatay.
Waa dhowahay. Waxaa maanta soo laabtay inaan wado abaayo. Hooyo ayaa inay soo dirtay ilaa gabadhaa soo wada dhahday.
Gabadhan way joogay, ayadana kuma qanacsan inay gurigaan ka tagto. Cidlana ma joogto oo laba gabdhood dumar la joogaan, wax walbay u baahan tahana ayagaa u qabtaan. Ayadana kuma qanacsan inay guriga ka tagto. Gabadhana markay cuslaato oo u baqno, insha Allah anagaa idin soo wareejinayno oo xaafadda hooyo markaas oo la soo dira insha Allah.
Go'aankan go'aan hooyo soo gaarto waay, mana ka laaba kari. Hooyo go'aankeeda ayaa in gabadhan xaafadda aa u geeyo. Yaray soo bax, xaafadda aa ku wadaa.
Gabadha meeri aadaysa ma lahan intayna ku qanacsan tahay. Xaafaddaasna markii ayada ogolaataa loo wadaa.
Haddii ay labadiina sidaas ku raacdeen, gabadhan hooyada dhashaa go'aan ka gaari, anina waa idinka tega ah.
Xaaji, maxaa kugu dhacay?
Xaaji, waa xanuunsanaa.
Maxaa kugu dhacay?
Wax inaan kaa codsadaa rabaa.
Wax maxaa waa ayaga codsanaysa marka?
Ani xataa ma kaa codsanaya, cunuga caloosha ku jira inuu kaa codsado rabaa.
Ay, maxay waay aniga caloosha ku jira waxba u sameynaa.
Naagta guriga ku jirta inaa kasoo bixisaa rabaa.
Wasoo?
Waa nacay.
Dhimna kishiinna soo barto wax gudaha soo gal.
Marwada yari waxay Jayte ka codsatay in guriga laga buriyo marwada weyn, laakiin Jayte go'aankaas ma qaadan doonaa mise?
Soo gal, soo gal, soo gal. Xaaji, meeshaada joog oo meeshaada ku naso, wax walba u baahan taha naga taqaanaa, anaa kuu sameynaayo.
Haye xaaji.
Talow maxaa sameeyaa? Gabadha waxay leedahay gabadhan guriga ka bixi. Sidee ku bixiyaa gabadhan? Ma furaa? Ma caadi xaafadeeda ugu diraa? Laakiin si iga yeeli hadda guriga ka baxdo. Iska baxna macquul ma noqonaysa. Gabadhan darteed guriga ugu tagna wax shaqeynaya maahan. Maxaan sameeyaa? Xaajiyo, waxaa jirta arrin soo korortay. Waxaan rabaa inaan baxdo xaafadda hooyo aado. Oo haddana aad toos u baxdo, boorsada qaadato.
Sababta maxaa waaye marka guriga hooyaa u aadayo?
Anaa xaafadda kaaga imaanayo oo waxba kuu sharaxayo, marka arrin soo korortay aan kuu sheegay, marka inaan baxdaan rabaa hadda.
Haye, kolley wixii jira waa arkeena. Waxaa dhar qaadanaya ma jirto. Dhar haddaa qaadanayo mar lee furle dharkayga qaadan karaa.
Xaajiyo, arrinta ay dirtay waa sameeyey oo gabadhii guriga way ka tagtay. Codsigaagana kuu tixgeliyey. Saasay tahana qof keligeed guri lagu dhaafi kara matid oo kaligaa guriga wax ma ka qabsan kartid. Waa inaan gabar kuu adeegto oo wax walba oo u baahan taha kuu qabato oo kuu keeno hadda.
Haye xaaji, waa mahadsantahay sidaa codsiga iigu tixgelisay.
Xaaji, haddana gabadhaasaan raadinaa inaan gabar ku keeno isku daya maanta insha Allah.
Ay abbaay, maanta albaabka ayaa furay codadka inteedi.
Aboo, ani keligeeyaa jooga.
Okay.
Aboo, maanta xaafadda keliya igu imaaday. Hadda xaafadda cidlow aragay armo i wadaa. Maxaa sameeyaa?
Waa maxay xaafadda keliga aad joogto? Ayaan gabdhihi aad dhehayso garabkii ahaayana.
Aboo, gabdhii way baxeen. Xaajiga ay dhahay gabadhan ku keena ku caawiso.
Haddii gabadh caawiso lagu keena, maxay ku dhacday inaan guriga cidlaa keliya kugu imaado?
Xataa gurigan hadayna gabdhii la joogin. Jayta ii imaanaa xilligoo shaqada ka imaadaan sugaa. Saanay caawinaa.
Jayto subaxii baxa oo habeenkii maha maa ku gaaraya sida?
Haa, waa ku gaara.
Wixii lafaha laga jibi jiray ayaa istaaheshaa. Wejigaadana ma hor keeni kartid. Wejiga oo ka hor imaada maanta ugu dambaysa. Haddaabaa noocaas tahay.
Gurigan si walba waa cidlo u yahay. Aniga xaajiga ila jooga. Intuu xaajiga ila joogana meelaan u socda ma lahan.
Marwadeeda ayaa kuu geynayaa. Waxaan rabaa inaad iskaga dhigto qof shaqaale oo kale. Ma rabo aniga adiga inay wax naga dhexeeya inay ogaato. Mar walbay wax kuu dirsato waxaan kaa rabaa inaad u soo adeegto. Haddii kugu qaylisana u dul qaadato. Xaafaddii waa tanaha, waan imaanay. Balse waxaan kaa rabaa un inaad iska ilaaliso in adiga iyo adiga inay wax naga dhexeeyaan la ogaado. Arrintaas aad iyo aad u ilaali insha Allah.
Hay, insha Allah wax dhan waa la ogaanaya. Alla, albaabka la soo garaayo, waa in albaabka soo furo, xaajiga imaadaa malaynaa. Haye xaaji. See tahay?
Fiican, alaabta soo xiray gabeega badan karna kaa rabaa.
Maanta xaajiga gabar wadaa, gabadhan ayay tahay. Xaaji, maanta way wacday, maxay ga rabtay?
Xaajiyo, gabadha aa kuu sheegay waa kuu keena aa ku dhahay, wax walbana ayaa kuu qabanayso. Waa tanaa gabadha kuu keenay, wax walba oo u baahantana ayadaa kuu samaynayso, ayadaa kuu qabanayso. Marka adigana waxyaabaha aan qabanin ku dhahay faraha ka qaad. Wax walba u baahan tahana gabadhaasaa kuu samaynayso, wax walba u baahan tahay ayada dirso.
Xaaji, diyaar waa. Haye, soo dhawow baayo, gurigan waa gurigaaga, martina ka meyd.
Haye xabiibti, waa dhawahay.
Waxaan rajeynaa laba qof oo isfahantay inaan noqono.
Haye abaa, insha Allah wax dhib ma imaan doonaan.
Haye abaayo. Haye abaayo, soo bax hadda, dharka iska soo bedel, gurigaan marti ka meydi.
Haye xabiibti.
Naya, hadda level kan jaa dhala firsma bilowday. Istaag naya, bax cabitaan ii soo qas.
Haye abaa, hadda ku soo qasay.
Naagtu raaxa jecla, hadda level keen dhala firsma hor ka gasho. Na biyo cada isida maxaa waaye? Biyo qasana markaas sugaal sasinta dhaa ku shubo. Na biyo iga qaba ma rabe. Na garafada dhan ayuu daxaawa, ani habaan maaha. Biyaha inta dhig iishu.
Yaa hadda la imaado qoftan jaaga gumaysi ugu bilowday yaa wax walba inaa si dartiis u sameynaya u sheegay. Wallahi qoftan waxay og tahay iska yarba. Albaabka la soo gargaraacayo yaa waay talo Jayte miya?
Iyo warsata xaaladdaada?
Fiican.
Warkaada keen.
Alxamdulilah, waa kuu baashaaloyaa.
Xaafadda joogitaankeeda ka waran, wax caqabad oo la kulanta ma jiro?
Wax walbo la kulmaayo dartaa waa u dul qaadan karaa.
Okay, aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Insha Allah waan rajeynaya in si xun aysan dhicin arrinteena, aan soo ogaanin. Haddana shaqada iska sii galaaday si aan loola fahmin.
Fiira baa wax kalena soo samee, baahiyan dareem mooyaa.
Waa inaa Ifraax wacaa oo intay marwada dhalada fiirsanaysaa wax yar la sheekaystaa.
Jayte wuxuu soo wacay gabadha. Talo marwada haddii aragta maxay samayn doontaa?
Ada mobilka la soo cooya soo cooy. Waayo xilligan ku soo waca.
Baa qof caadi leh waa. Allah, maanta baxar agee u tagayaa. Jayte muxuu ii soo waca? Talo naagtiisa daarki lahayd maxay dhihi lahayd? Yaa maxaa dhici lahay maantay? Maxaa ii soo wacday maanta? Maxaa ii rabtana? Ka waran dee kolkaas arki lahayd xaajiyadaas.
Hadda ma aragtay?
Maya, laakiin anaa ka badbaadin.
Hadda kabacdi mobilkaaga meelo munaasab ahayn ha dhigin. Waa inaad ka fikirtaa, ka taxadartaa oo sida cunugaa dhasho oo kale u ilaalisaa.
Hay, insha Allah.
Inta kabacdina haddaa ku soo waco mobilkaaga ilaasho adiga hayso.
Hay, insha Allah.
Xaajiyo, waa bixi rabaa oo shaqada in aadaa rabaa. Waxaan kaa rabaa inaad naftaada ka taxadarto, cunugaas caloosha ku jiran inaad ka taxadarto asigana.
Haye, insha Allah xaaji. Ay, madaxa xanuun xaajigana uu baxa, waa in iska sii jiiftaa.
Ay Jayte isoo wacooye. Qofay jiiftaa u malaynaa, waa inaan la hadlaa. Taa iyo xaaladda shaqadaa joogtaa maanta ma ii wanaagsantaa maaho?
Alxamdulilah, kuu baashaalay. Hadda shaqadan joogaayo, waxyar kabacdi aan rabaa inaan soo baxee. Markaas soo dhawaa camalaa kusoo qabanaaday.
Nahay waa kuu xiisay. Ilaahay ku nabad keeno. Haddana bye bye.